Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aanu idinkugu talagalnay. Maanta waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna waa 12-ka bisha Sebtembar sanadka 2023. Haddaba barnaamijkeenna wuu ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Waxaan jecelahay inaan maanta bilaabo barnaamij ka duwan niyuusyadii aanu isku wareysan jirnay, axwaasha adduunka, wixii dhacay iyo waxaas. Barnaamijyadan haddii aad ka heshaan, waxaad noo soo qoraysaan fariimo ku saabsan inaynu sii kordhinayno oo aan wadayno. Marka waa tijaabo hadda kan waa qisooyinka dhabta ah ee ka dhaca waddamada Islaamka ee xaqiiqda ah ee maaragtay warbaahintu in badan aanay ka ogeen, oo ay dadka qoraayaasha ah iyo suxufiyiinta caanka ah ay inta u kurgalaan ay qisooyinkaa soo saaraan. Haddaba qisadan waxaa la yidhaahdaa qisada Leyla. Leyla waa naag u dhalatay waddanka Imaaraadka. Waa saaxirad, naag sixirka aada u taqaanay ahayd. Waxyaabaha la yaab kale ee dhacay waxay ahaayeen dad dhintay oo dowladda loo sheegay oo mushaaraad qaadanayay. Dadkii dhintay ayaa mushaar qaadanayay. Qiso xaqiiqa oo dhaba waaye. Haddaba qisadan waxaa qoray oo diyaariyey nin suxufi weyn oo aada looga yaqaano waddanka Kuwait. Haddaba suxufiga marka hore qisadan aan ka soo xiganayo ee ka sheekaynaya aan idin tuso. Waa tahay ninka suxufiga waxaa la yidhahdaa Abudalaal, waa naanaystiisa, laakiin magaciisa caadiga waxaa la yidhahdaa Faysal Alxamraani. Da-diisa waxa ay hadda tahay 46 sano. Waa suxufi amniga ka shaqeeya oo ku takhasusay, macnaha warbaahinta suxufiyiintu way kala duwan yihiin, dhinaca amniga ayuu ku takhasusay. Wuxuu weliba aad u baaraa arrimaha dembiyada ee dhaca. Asal ahaan waa Kuwait. Haddaba wuxuu ihtimaam siiyaa arrimaha ku saabsan warfaafinta, qoraalka, waxyaabahaas ayuu ka hadlayay ilaa yaraantiisa. Waxa uu bilaabay hawsha iclaamka inuu ku bilaabo qoridda ama waxyaabaha la qorayo oo laga sheekeynayo xilliga uu markaa soo qaangaarayay. Marka haddaba marka ninkan sheekada uu qoray ayaan jeclahay bal inaan idinkaga sheekeeyo. Sheekadaa baan turjumay, waxaan rabaa marka inaan bal dhagaysano. Aad baan runtii aniga ula yaabay waxaasoo kale inay dunida ka dhici karaan, adinkuna inaad maskaxdiina gelisaan. Waa sheeko xaqiiqa sida ninkan suxufiga ee caankaa uu qoray uu ku sheegayo. Haddaba marka waxaan jeclahay sheekadii marka inaan idiin bilaabo, warkii inaanan isku daalinin. Waa ogaanay ninka qoray waxa uu yahay, backgroundka sheeka markaa aragto waa inaa backgroundka qofka qoray aada hesho, ama qofka hawshaa ka shaqeeyey, ma ciyaal xaafadeeda, ma qof weyna, marka saas waayo. Marka wuxuu xataa ka shaqeeyaa ninkan suxufiga ah wasaaradda shu-uunta iyo shaqaalaha ee waddanka Kuwaitna xubinuu ka yahay. Hay-adaha amniga wuula shaqeeyaa. Suxufi amni mutakhasis waaye, ammaanku ku takhasusay iyo weliba jariimada iyo dembiyada dhacaya ayuu aada wax uga qoraa. Sheekadii markaan idiin bilaabo, ninkan marka wuxuu leeyahay qisada waxaan u bixiyey Leyla. Laga yaabay Leyla qofka saaxiradda ah in magaceeda uu yahay iyo in magaca uu daboolay maadaama suxufi dhinaca amniga uu yahay. Marka saasaa ku wadaynaa. Marka waddanka Imaaraadka ayay ka dhacduu leeyahay sheekadan. Hay-adaha amniga Imaaraadka ayaa la wadaagay kuwa waddamada Khaliijka arrimahan oo kale way dhici karaana iska ilaaliya oo kale, way kala war qaataan. Marka qisadan markii ay soo gaartay hay-adaha ammaanka waddanka Kuwait ayuu qisadii arkay.
Kadibna warbixinuu ka diyaariyey. Marka wuxuu leeyahay magaalada la yidhaahdo Al Cayn ee waddankaas Imaaraadka, saa ogtihiin waa imaarado waayo, macnaha imaaraad waa imaaraad la jamciyey, waa imaarad waxaa la yidhahdaa maamul goboleedyadana oo kale waayo. Marka la jamciyo marka waxaa la yidhahdaa imaaraad. Marka qof ka mida dadka wuxuu leeyahay magacyada xataa wuu ilaalinayaa, dadka magacyadooda iyo waxaas iyo ma tilmaamayo, annaga saasaa ku wadeynaa. Marka wuxuu leeyahay nin degan magaalada Alcayn oo dadka ehelka Alcayn ka mid ah ayaa wuxuu aaday Dubay. Alcayn marka wuu degan yahay, wuu kasoo jeedaa, laakiin Dubay ayuu markii dambe degay uu leeyahay, halkaasuu ka shaqaysanayay. Ninkii marka wuxuu tegay dowladda, aabbihii oo mar hore dhintay ayuu wuxuu dowladda rabay dhaxalkiisii inuu gurigii aabbihii ka dhintay lagu qoro. Aabbihii marka gurigu ka dhintay in lagu qoro. Qoladii marka meesha joogtay waxay u direen, waxay yidhaahdeen, "Okay, shahaadada dhimashada aabbaha noo keen." Shahaadadii dhimashada aabbihiis ayuu geeyey. Nimankii marka Dubay joogay ee hawsha qaabilsanaa magacii aabbihiis iyo wixii iyo systemkay geliyeen. Ninkii gadaal u fiiriyeen, waxay dhaheen, "Waxa aad sheegaysa maxaa dhacay?" Yidhi. "Aabbaha waa nool yahaa la dhahay, mushaarna waa qaataa." Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. War aabbahay 3 sano ka horuu dhintuu yidhi, maxay tahay waxaad sheegaysaan? Wasaaradda uu u shaqaynayana Wasaaratu Shu-uuna la yidhaahdaa, wasaarad dadka caawisa waaye ee cuuryaamiinta ah iyo dadka, ma garanaysaa, arrimaha ku takhasusay maaragtay dadka maaragtay curyaamiinta ah iyo lacaga siiso oo caawiso oo dowladda ugu talagashay waaye oo gacan qabata, iyo dadka da-da ah iyo dadka aan waxba haysan. Adi cayr camal ayay bixisaa, cayra loo yaqaanayo. Dad Soomaalidu way fahmaya cayr haddii la Yurub wax laga qaato oo kale dadka Imaaraadka la siinaa. Marka ninkan Carabka marka wuu ka sheekaynayaa. Marka waa sii wadaynaa. Marka ninkan marka wuxuu leeyahay, nimankii waxay yidhaahdeen, "Warniyahow, waxa warqadda aa wadato wax jira maaha, warqad dowladda u diiwaan gashan maaha, waa warqad aan sax ahayn. Marka haddaa hubto aabbaha inuu dhintay, ku laabo wasaaraddii uu u shaqaynayay, wasaaraddaas tag, dee systemkeedii waxeedii iyo soo baar, kadib nagu soo dhaqo. Ee guri ma lagugu qori karo oday mushaar qaadanaya. Haddaa ugu dambaysaa layiri, bishii ugu dambaysay mushaarkiisuu qaatay." Wiilkii asagoo yaaban, wareersan, aabbahaa aad qabri ku soo ogaatay, aad duugtay oo dhintay, shahaadadiisii dowladda ku siisay, wasaaraddii uu shaqaynayay shahaadadii loo geeyay, aabbahay waa dhintay aad tiri, nimankaa ma waalan yihiin? Alcaynuu yimid, wasaaraddii aabbihiisa uu ka shaqaynayuu tegey, wuu la fadhiistay idaaradii. Wuxuu yidhi, "Sidee waxu jiraan? Maxaa jira?" Aniga wuxuu yidhi, 3 sano ka hor baan shahaadada dhimashada aabbahay idiin keenay, inuu dhintayna waa ognahay. Accountka aabbahayna wax lacaga kuma soo dhacdo, lacagtiisii waa ka jarateenoo waaba dhintaybe. Maxay tahay nimankii aan u tegay Dubay wax ii kala bedela aan idhi, waxay igu xujeeyeen aabbaha waa noolyahay, mushaaruu qaadanaa. Sugay dheheen nimankii wasaaradda, way fiiriyeen, waxay dhaheen, "Ma hubtaa aabbahaa inuu dhintay?" Shakiyaa la geliyay haddana. Markaasuu yidhi, "Aabbahay waa dhintay, anaaba idiin sheegaye, waaba idiin keena warqaddii. Meeshaan warqadaa keenta maka aragnay," dheheen. "Wax warqada aad adiga keentay halkaan ma uga jeedno. Haye, marka iska tag, annagaa baaritaan ku samaynaynaa, bal waa ogaanaynaa siday wax u jiraan."
Wiilkii asagoo yaabanu iska soo tegay, iska soo baxay. Markuu soo baxay, nimankii wasaaradda qaybteedii wixii waa la baarbaaray, waa la waayay. Dad kaloo haddana dacwoonayaa yimid. Dacwaddii marka waa badatay. Wuu dhintay, mushaaruu qaadanayaa. Wuu dhintay, mushaaruu qaadanayaa. Way badatay. War dadkaan dhintay mushaarka qaadanaya maxay yihiin? Wax cajiibaana soo socda anaa idinhaaya. Waa yaabeen. War sidee waxu jiraan? Boliiskiyaa loo wacay, hay-adihii baaristaa la wacay, sistamkii meel loo dhigo aa la la'yay. Hay-adihii Imaaraadka dhan waa la wargeliyey. Waxaa la yidhi wasaaradda shu-uunta qaybteedii Alcayn mushkiladaasaa ka taagan, sidee wax u jiraan? Waa laysu yimid, kuwii wax baarayay, xeer ilaalintii, wixii oo dhan kulli meel raada oo waxa kan laga raadiyaa la laayay. Nimankii wax baarayay marka way iswargeliyeen. Kuwii bangiyada xataa boliisa jooga oo lacagaha la xawilayo iyo waxa kan iyo ilgooniya ku haya. Marka sidii hawshu ay u taagnayd baa waxaa dhacay arrin kale oo yaab leh. Bangiga, mid ka mida bangiyada meelaha lacagaha lagu xawilo, ayaa boliiska qeybta baarista wargeliyey. Ayagana waa boliis kale. Waxay yidhaahdeen gabar Filibiiniyad ah ayaa waddankeeda Filibiin waxay u xawishay maanta lacag gaaraysa 400,000 oo dirham. Gabadha magaceedana si yidhahdeen boliiska. Gabadhii magaciyaa la qaaday. Waa tahay. Marka gabadhii Filibiiniyadda ahayd waxay samaysay lacagtiya dirtay, way iska baxday. Boliiskii marka gabadha iyagoon qaban, magaceedii waxeediyaa la siiyey soo maaha, gabadhiiya dabagal ku sameeyeen. Waxay soo ogaadeen gabadha inay ka shaqayso meel harqaan ah ama dawaar dharka lagu tolo. Waxay sii hubiyeen inay iyadu dawaarka leedahay iyo in kale. Dawaarka shaqaalay ka tahay, iyada ma laha. Dawaarkiiya baareen, naag Imaaraatiya iskale. Intee wax laga bilaabaa marka? Hay-adihii baaridda waa isu tageen, waxay yidhahdeen aan qabano naagta Filibiiniyadda ah. Naagtiyaa lasoo qabtay, qaybta baaristaa la keenay, su-aalaha la weydiiyey. Waxaa la yidhi maalin hore lacagaa dirtay? Haa, ay tiri. Liis kalaa marka boliisku soo heleen naagta 500,000 maray dirtay, mar lacag kale dirtay, mar lacago tiro badan ee waddankeeda u diraysaa. Naagtaana lacagta ay qaadato waa dawaare ka shaqaysaa. Waxay dhahdeen intaasoo lacaga ma dirtay? Haa, ay tiri, waa diray. Dawaarkan meel aan ahayn oo aada leedahay maa jirtee dheheen oo lacag kaa soo gasho? Mayay tiri, shaqaalaan ahay, dawaarkaanaan ka shaqeeya, lacag intaas la egaan qaataa. Haa, lacagtan xaggee ka keentaa layidhi, lacagtan xaggee ka keentay? Markaase waxay tiri lacagtan aniga meli, yaa iska leh? Naagta aan u shaqeeyo aa iska leh. Haye, marka waxay samaysaay tiri lacagay ii keentaa, famil waxaa ii joogo Filibiin aan waxba xadayno, dad wanaagsana, lacagtaan u diraa. Haye, lacagtii dibay usoo diraan, naagta magaceeday kusoo qoraan. Haye, waddankay kusoo celiyaan. Haye, markaasi aniga xoogaa shaaha iga siisaa. Haa, masaasa? Haa, afkaaga qabsay dheh, haddaa niq dhahdid iska jir. Inaan is aragnay, su-aala ku weydiinay, ma ka hadli kartid.
Afkay xoratay Filibiiniyadii. Waxay dabagal ku sameeyeen naagtii dawaarka iska lahayd oo lacagta loo soo dirayay. Naagtii way baareen, dawaarkaas waxaan ahayn oo hantiya oo ay leedahay ma jirto. Naagtay sii baareen, wasaarata shu-uunay ka shaqaysaa la yidhi. Haa, ilaa u baxday hay-adihii baarista iyo booliiska. Wasaaraddii dadkii dhintay mushaarkoodii la qaadanayay oo aan la ogeyn ayay shaqaalo ka tahay. Haddana way sii baareen, shaqaalo hoose le waayaba, dadka maamulka sare iyo waxa kan iyo maaha. Naagta lama qabanin, waxba lama sameynin, dabagalaa lagu sameeyey. Boliis dharcada iyo dadkan baa dabagaleen waxay samaynayso. Naagtii wasaaradda markay shaqada timaado, kan ugu yar ilaa ninka ugu sarreeya wasaaradda waa la wada istaagayaa, waa loo khidmaynayaa. Maxaa u baahan tahay? Maxaan kuu samaynaa? Haa, booliiskii waa yaabeen. War naagtu maxay tahay? Naagta haddana waa Imaaraatiyad, waddan kale kama imaanin, waa Imaaraad. Dadkaasay ugu wada khidmaynayaan ayaa laga yaabay. Booliiskii marka naagtii dabagale kusii wadeen, waxay yidhaahdeen naagtan bangiyadeedaa la baaray, wax lacagoo ku jirta male, waa eber. Mid marka baarayaasha ka tirsan baa wuxuu yidhi laasim guriga naagta lacagaa taaluudha, waa inaan tagnaa oo soo fiirinaa, iyadoo guriga joogta aan ku qabanno. Dabagalaa lagu sameeyey, dabagalaa lagu sameeyey. Habeenkii guriga ku hoyatay, askaraa loo hordhigay inaysan bixinaa la arkay. Booliiskii iyo baarayaashii way issoo raaceen, naagtii gurigeeda yimaadeen, way gargaraaceen, way gargaraaceen, way gargaraaceen, wax ka furaaya male. Way yaabeen. Qoladii habeenkii meesha ku hoyatay ee naagta la daba dhigaa la weydiiyey, naagta ma baxdaa layidhi. Ma yeedheen, way joogtaa naagta, gurigay ku jirtaa, maanta shaqa ma aadeen. Naag deriskeeda ah ayaa loo gargaraacay, way furtay. Hayee, ma fiicanta? Waa fiicanna inay nimankan boliis yihiin, saraakiil yihiin, waa arkaysa. Naagti marka waxay weydiiyeen, naagta gurigan degan ma joogtaa? Ma aqaanay tirani, laakiin waa maataa, naag shaqaysa waaye, wasaarad shu-uun wasaarad la yidhahda ka shaqaysaa, macnaha wasaaradda cayrta camal waaye ay ka shaqaysaa, dadkay kaalmayso, wasaarad dadka kaalmayso ayay ka shaqaysaa, wasaaradda xafiiskeeda Alcayn waaye. Dowladdu weyn waxay degan tahay Abu Dhabi. Marka imaaradaha waxay ku leedahay meel walba, wasaarad kasta waxay ku leedahay xafiisyo. Marka xafiiskii halkan waaye, meeshii wasiirka fadhiisanayay ma aha. Bes mid ka mid a marka askarta wuxuu isha ku dhuftay albaabkii oo la furay, naagtii oo soo baxday. Markay aragtay askar way xirtay. Wuxuu yidhi bes kiya marka wuxuu dhahay waa la furay guriga, aan ku laabano. Gurigii yimaadeen, albaabkii ay gargaraaceen, wax furaa lama arko. Si fiicanay u gargaraaceen, way qayliyeen, fur, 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 boliiskii waaye, fur, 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 dowladdii, boliiskii, shurdadii waaye, fur, fur, fur. Nag wax furaa lama arko. Imaaraadku markuu sharciguu leeyahay, guriga boliisku iskama jibin karaan ilaa ay warqad ka soo qaataan xeer ilaalinta iyo maxkamadda iyo loo soo ogolaado, waa jebin kartaan la yidhaahdo. Gurigii marka qayb ka mid a askarta ayaa xeer ilaalinta tagtay, warqaday soo qaateen loogu ogolaanayo inay guriga jebin karaan. Waxa ugu weyn ay marka raadinayaan iyaga waa lacagay leeyihiin. Naagtan lacagaha kala xawilaysa, lacagta bangina kuma jirtay, guriga lacagta taala, naagta aa weydiisaa meesha lacagta ka keenta. Gurigiiyo fureen, waa la jibiyey gurigii. Markii gab la siiyey ay soo galeen, way naxeen askartii iyo baarayaashii. Waxay ku arkeen Labada dhinac ee albaabka waxaa ku xiran laba ey oo waaweyn oo meel eeyaha loo dhisay ku jira oo lugaha ka jajaban. Ey kasta afarta lugood waa finish, waa fadhiyaa meeshuu ka qayqaylinaya wa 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 wa. Askartii waa isfiiriyeen, war maxaa eeyahan ku dhacay? Ninkii sargaalka ciidanka watay wuxuu yidhi nakeena gudaha. Gudahay soo galeen guriga. Marka waa guri weyn. Markay soo galeen, afar nin oo Afrikaana oo madow oo foolxumadooda aad la yaabaysid oo urkooda aad la yaabaysid ayaa meel halkan taataagan. Booliiskii bistooladoodii la baxeen. Dee waa wax la soo galay baqdin baqdin moogta. Afartii ninay wareysanayaan, hal nin oo af Carabi ku hadlaayo male, maba hadlaayaanba nimanka. Booliiskii waa isqaybiyeen, ciidan kale dalbadeen. Xaaladda waa xumaatay moogta. Haddaba waay macnaha sheekada ninkaasaa iskale, isagaa qoray, iyadoo cod ahna wuu duubay, waana suxufi weyn. Marka meesha masdarka sheekada aan ka keennay baan idin xusuusinayaa. Dad waxaa jira hadda nala qabsaday. Waa tahay, ka soco. Marka ninkii marka wuxuu sameeyey, askar badanaa bannaanka ka timid, guriga dhan ciidanaa laga dhigay, ciidan hubaysanaa yimid. Nimankii marka waa la katiinadeeyey, meel halkaasaa la geeyey maadaama aysan hadlayn, ay aamusan yihiin. Booliisku way qaylinayaan. Marka hadda taxtigay joogeen, meeshii koowaad way soo koreen, dabaqii koowaad way qaylinayaan. Marka aaway naagtii guriga iska lahayd? Aaway naagtii guriga iska lahayd? Xaggee ku jirtaa? Xaggee ku jirtaa? Albaab kasta booliisku waa furayaan, kii laga furi waayo waa jebinayaan. Albaab meeshaanay ku dhufteen, armaajo meeshaanay fureen, malaayiin lacaga aa dhoobanba meeshaan. Horta wixii markii hore ay baarayaasha iyo booliisku raadinayeen inay guriga lacag taalo way ku guulaysteen. Lacagtii waa la qabtay, gurigii lacagta askaraa lagu wareejiyey. Naagtiyaa raadis lagu bilaabay. Xaggee ku jirtaa naagta? War naagta xaggee gashay? War aawe naagti? Yaab, naagtii intaan marka naagta la aadin baa qol weyn oo halkaana bay soo galeen. Qolkii markii la galay waa wada istaageen askartii. Bokisyo maaragtay yaryar, bokisyada yaryaroo eeyaha la geliyo oo safan, macnaha armaajo camalaa loo sameeyey, qaanado camalaa loo sameeyey. Bokis kasta ey aa ku jira, bokis kasta ey aa ku jira, bokis kasta ey, eeyo tiro badanaa ku jira. Dhinacaan eeyaa ku jira, dhinacaan eeyo, ey kastana waxaa hor yaalla bokis yar. Booliiskii qoryahoodii la soo galeen. Bokisyadii markii la fiiriyey, sawiro qof dadka dad caadiya sawiradooda, timo, waxyaabaha dadku ay isticmaalaan, ediyo, waxyaabahaasaa hor yaalla. Eyga waa kusoo jeedaa. Booliisku waa shakiyeen. Qaaraa waxay yidhaahdeen naagtan eeyaha may ka ganacsataa? Kuwo kale askarta waxay yidhahdeen ey ka ganacsi ka weyn waxaane u kaadiyeen. Dadka sawiradooda halkan ku jira maa eeyaha la cunsiiyey? Booliiskii cabsi argagaxaa gashay, way yaabeen. Alcumuum, naag meeshaan ku jirtaa nab la soo siiyey. Qolkii naagta ku jirtaa inta la jibiyaa lasoo qabtay. Nab maxaa ahayd aa layidhi. Aniga naag Imaaraati aan ahay. Okay, waxaa la yidhi gurigaaga markaan soo galnay Afar nin oo madmadow ayaan ku aragnay. Afarta nin oo madmadow oo aan af Carabiga aqoonin ee wasaqda badan maxay gurigaaga ka samaynayeen? Markaase waxay tiri, way isoo siyaaranayeen ama way soo booqdeen. Maku soo booqdeen? Haa. Qol meeshaana waxaan ku aragnay alaabtoodii, firaashkoodii, wixii dhar aan kusoo aragnay camal oo meeshaan u daadsan. Qolkaasay degan yihiin, dad degan waayo gurigaa layidhi. Way aamustay. Waa tahay, su-aal kale aan ku weydiinaa, u yidhi ninkii watay baarayaasha booliiska iyo madaxda u ahaa. Albaabka weyn ee guriga markaan kasoo galnay, labada ey ee dhinacyada ku kala xirnaa ee mid walba afarta lugood uu ka jabnaa maxay ahaayeen? Way aamustay. Guriga marka dhowr dabaq waaye. Dabaqii kale askar kale la amray, soo baaraa layidhi. Sidii oo kale qol kale oo eeya ku jiraan oo bokisyo hor yaalaan oo sawirro hor yaalaan aa loogu tegay. Naagtii horaa loo kaxeeyey. Hadalaa la dhahay, horyaa, maxay yihiin waxaan? Waxa meeshaan yaalla maxay yihiin? Naagtii markaa waa la handaday. Carabta dee waa ku handadayaan, aakhiraa lagu diraa layidhi, walaa qoortaa lagaa jaraa haddaadan sheegin waxa meeshaan yaalla. Markaase waxay tiri, afartan nin waa saaxiriin. Haye, eeyahana maxay yihiin? Ey kasta oo bokiska ka soo jeeda, waxay tiri, alaabta hor taalla sawir iyo waxaas iyo qof bini aadana iska leh. Waxaa la isku sixray eygan iyo alaabtaas ninka iska leh. Weligiis ninkaas aniga daacadoo ii ahaanaa. Kulligoodna waa shaqaalaha wasaaradda shu-uunta. Haye, way ogaayeen marka waagii markii ay baarista ku hayeen naagta dadka dhan inay u khidmeynayaan, ninka meesha ugu sarreeya, kan ugu hooseeya, haa haa, sayidatii, sayidatii ay ku hayaan. Eyga hadduu dhinto sixirka waa buraa tiri. Inta eygaa nool yahay qofkaas anuu waxaan samay dhaho ii samaynaa. Haye, yaan warka idinku daalinin. Naagtii waa la kaxeeyey, gurigii askaraa lagu taana, afartii ninna waa la kaxeeyey. Naagtii marka waxay tiri, dadka wasaaradda shu-uunta jooga dhan way ii sixran yihiin. Haye, lacagta dadka dhintayna anaa qaadanayo. Way yaabeen, oo see u qaadan jirtay? Way naxsanaayeen. Boliisku waxay islahaayeen dadkaas dhintay inta meydadkoodii may soo fagi jirtay, eeyaha may siin jirtay? Waa sheeko mogtahay cajiiba. Markaase waxay tiri, markii la keeno shahaadada qofkan waa dhintay la yidhaahdo oo lacag ay siin jirtay wasaaradda, qofkaas waa dhintay markii la yidhaahdo oo lacagay siin jirtay wasaaradda la yidhaahdo, ayaa shahaadadii systemka ma la gelinayo. Dadka dhan anay dee ii sixran yihiinay tiri. Haye, shahaadada system lama gelinayo, khalaas, accountka qofka lacagta ugu dhici jirta a accountkayga lagu wareejinaya. Marka lacagtaas markay bisha soo dhacdo markiiba waa ka bixinayaa si aysan dowladdu ii ogaanin. Gabadhan Filibiinta u dhiibaa lacagtaas, marka dibaa loo soo celiyaa. Booliisku marka naagta waxay soo heleen inay laba cunug adduunyada ku leedahay, wiil iyo gabar. Waxay dhaheen, aawo ilmahaaga? Waxay tiri, gabadhayda waa la qabaa, zawjkeeday la degan tahay iyo ilmaheeda. Ma ii timaaday tiri, gurigan yaa laigu imaanayo, wax ii soo ziyaarta male. Wiilkaagana aawaa layidhi. Wiilka naag ma qabay tiri, laakiin waa sarkaal sare oo ciidamada ka tirsan, isagana shaqadiisu isaga mashquulsay, wax ii yimaado male. Naagtii waa la qabtay, waa la xiray.
Maxkamadaa la geeyey. Arrinta ku saabsan marka lacagtii ay dhacday iyo wixii oo qiyaas ahaan way islahaayeen markii horeba, lacagta ay ka hesho dadka dhintay oo wasaaradda ku wareersaneyd iyo lacagta ay xawilaysay oo dib loogu soo celinayay way is yeesheen, way iska agdhowaadeen. Xukun marka waxaa lagu riday naagta 15 sano oo xariga, kuwii kalena afartii ninna xukunno kalea lagu riday. Laakiin hadda waxaa loo fadhiyaa, waxaa weli dacwadeedii socotaa. Dhowr sano ka hor waa qisada markay dhacday, ilaa hadda marka dacwaddii waxaa socota sixirka. Sixirkuna waa shirki Allah looga fogaanayo, qofkana naaru geynayaa. Waxaana laga baqayaa naagtaa marka in la dilo oo qoorta laga jaro iyada iyo nimankiiba. Hadda xukunka hadda lagu sii riday waa xukunka waxa ay xadday oo wasaaradda ka xadday, xatooyadiyaa lagu xukumay 15 sano iyada, kuwaana xukunno kalaa lagu xukumay. Arrinta sixirkaa marka hadda loo fadhiyaa uu leeyahay. Waa tahay marka qisada marka weli halkaasay joogtaa. Xukunka marka lagu ridana ninkaa wax qoraaga ah wuxuu yidhi waan idiin soo gudbin doonaa. Haddaba marka barnaamijkan waa qisooyinka xaqaa'iqa ee dhabta ee jira ee jaraa'imta iyo dembiyada adduunka ka dhaca, gaar ahaan waddamada Carabta, oo aan idiin soo turjumay. Haddii qisooyinka noocan oo kalea aan sii wadayno, fadlan noo soo qora oo aad ka hesheen, oo aan barnaamijyadeena kusoo dari doono toddobaadkii laba qiso ama saddex qiso wixii markaa aan ka gaarno. Haddii aynaan ka helin oo barnaamijyadeennii caadigaa aanu wadanaynana oo niyuusyadii aanu ka hadli jirnayna, noo soo qora. Haddaba qisadan uu ugu magac daray ninka suxufiga weyn ee waddanka Kuweyt u dhashay, Faysal Al Xamraani, qisada Leyla, intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fadlan ha iloobin barnaamijyadeena inaad like garayso oo aad share garayso. Fariimaha aan idinka sugayana soo qora sidaad u aragtaan qisooyinkan oo aan ka samayn doono barnaamijyo cusub. Haddii aad soo dalbataan, noo soo qora. Haddaba haddaad ku cusub tahay, subscribe noo saar YouTube-keena. Haddaad ku cusub tahay, Facebook-keenana follow garey si aad barnaamijyada iyo qisooyinka aan soo wado aada u hesho mar walba. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Alla idmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.